Maxay aniga igu caayeen marka shaashidu? Aniga toy u hadla, waxa aad ii xanuujisay gabadhihiina. Awalba baaliya waa ahaan jirteenoo caguhu safan bay idi ahaan jireenoo jikaad ku jiri jireenoo jaariyaday idii ahaan jireen naagihiiniya. Yaa waxaad samaysaan naagihiina hoosta iska dhaqadhe. Maxay tahay naagtan korka cadoo hoosta madow? Waxaan maqli jiray korkafaanta hooska kooko. Allay leeyahay korkafaanta hooska kooko. Reer Xamar bay ku baaba'da, ku dhammaatay, ka timid kuna dhammaatay. Sideedoo kale laandheero loo noqdaa. Carmaamilyan silkeedoo la wada keena. Isqaawi, anaa isqaawiye, laandheernima isla qaawiye, anaa isqaawiye oo qalbigaasaan ka noolahay. Anoo nin xun iqaawinaya orda keena. Waryaa, ninka nin ugu qiimo badan hadduu isoo haweysto, waxaan dhahaa kaamira candhada ugu dhex jirta, markaasuu minkaaga soo duubaya. Iska daa wejigayga iyo candhadayde. Laa ta'aamin nin walow kaana ninkaaga. Ninaan aaminayo maba dhalanba, maba dhalanba. So waxaa idiin sheegay mar cadcadka ah ee shaanshishiirtooyga ah. Waryaa, siilka Maama Malyuun yaa ayadoo rag u duubaysa lama arag. Dhilaa ku dhashay, nacalaa adiga iyo futada aad dhiibatidba. Businesskaaga ka waran, khaniis baa ku dhalay. Idinkaa reer Xamar oo mataqaanaa meesha iskeenay. Shaan shishiirtoy ama isku kala bixiya ama reer Xamar cadcad isu bixiya. Baalinimo iyo baaro hoostiinana maantaan aragnay. Maantana 3 beri cunto fiican ma cunin. Wees wees baan la cuni waaye. Maxay tahay silkooda wax ku yaala? Maxaa silka googooyey? Awalba ayagoo baaliyo ahaabaa fayl la gala, waxbay qaybisa. Anaa iisoo fariisata. Madaxiisa iyo bocorka ma kala taqaanaa? Madax bocor, Maamalyuun madaxeeda oo bataata, Maamalyuun madaxeeda waa kana. Maxaa ka bedeli kartaa? Markaan xiirtana halkaanaan soo wada saarayaa isagoo wada xiiran. Ma fahantay? Lajan lajan dhalay baan ahaa. Shaanshishiirtoyna kama dhalanin anagu, dee reer baan ka dhasha. Siilkayga haddaan banaanka keeni lahaana, sida Naciimo Joker siilkeedu uu siilasha ugu qurux badnaa buu siilkayguna u qurux badan yahay. Dhilaa ku dhashay. Idinkaaba dadka isu waalwaalaya. Qof xunoo halkaanoo asaguna shaanshishiirtoy iyo maaqan wuxuu yahay kolley reer Xamarkii ah baa i caayaya. Aniga Maamalyuun baan ahaa. Haddii lay caayo waa ii dan, haddii lay ammaano waa ii dan. Wixii dantu iigu jirtaa i leedihiin. Laakiin qofkaan xunkaayo madaxa bocora leh. Rag baa keenay. Ayaduna faxal siday ahayd waa gudbisi. Marka nimankii gabadhaan lahaa fayl baan ka galnay.
Gabadha siilkeeduba cesho waaye, stress baa ku dhacay.
Naag hadday leeyihiin naagahooda inay naagahooda waa u dhammaatay.
Khaniiskan khaniis ku dhalay.
Naag kale hadday la seexdaan
madaxa bocora leh, iisoo sheega meeshuu joogo.
Nimankaasaa maanta ka importantsan gabadhan. Gabadhan waxbay gudbinaysay. Gabadhan waxbay gudbinaysay. Xanuun khatarahay qabtaa, xanuunkiina way gudbisay.
Day uu fikaraya siilka gabadhiisa soo arka.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Hadhow iyo caya.
Iyo horta arrintan usbuucan dhan koraan ka daawanayo.
Maxaa daawanaysa sil gabadhaada?
Waa arrin aad iyo aad u foolxun ah. Maaragta, teeda kale horta Maama Malyuun yaaba ka dhigay doctoresa.
Doctoresaan ahayd min Allah.
Kan garacan horta waxaa waaya hadalkiisa.
Cadaawo caayaya, cala cadaawo waa gudbinaya, caayaya cala cadaawo.
Ayadiyaab waxaa ka dhigtayba inay dambiila tahay oo raggii gabadhan wax ku hadlay ka hadlay la dhahay aaba victims ka dhigoosaaba. Marka dadkan saana u samaysan yihiin. Aniga laakiin ayaga eedda ma saarayo. Waxa waaye shaanshiyo, wallahi Ilaahay maaragtay, Ilaahay garabkiina ha galo.
Ha, isagu shaanshi maa marka iyadaa shaanshi ah.
Masiibo maalin bay mininkaaga soo maagtaa. Tan masiibo anagana haysato waaye. Jabkiina ase qaadano. Wallahi wax la sheegi kara malaha, because arrintan koraan ka fiirinaya all this time. Waxa waaye qofka hadduu hal marba maaragtay dadkiisa ka dhex baxo oo dugaag maaragtay oo aada meel xunaa lagu cunaa.
Wabaa.
Marka gabadhan waxa waaye familka waxaan dhihi lahaa qofta halala hadla hadal oo
Markuu icaayaya dhegeysta.
Ma aha mo hadal ha maqasho, because waa arkay adhexoda Cabdiraxmaana soo gashay arrintan. Ah, qoftan dee qof kasta oo ka teliye meeshay joogto hadda in laga soo saaro. Mar kasta ay hadalkaas maqasho doqon doqona iska dhigay. Ah, aniga ah, eh."
Wabaa.
Ama teleefonkay diminaya.
Wabaa.
Familkii way ka goosatay qoftan.
Wabaa.
Qofka hadduu hal mar kaa goostana oo uu caqliyeyn karin, then waxa waaye dhibkeeday leedahay.
Wabaa. Soo yacay.
Hooyadada la dili rabtaa mooye, wax faa'iida kale soo socoto ma lahan. Anixaana ahay dadka caamiinka ala dhaqmaa.
Wabaa.
Masunta waxaa Soomaaliya Maanta kulligood waa Waa dad mashaqaystayaal ah oo weligooda soo shaqaysanan, shaqana hadda ka bacdi ma rabaan.
Maxaa runtiisa? Siil baa la ceshan karaa, suuqa buu yaallaa. Siilkaa ka dhaqeen.
Maxaa jira? Sidaanayba noloshooda ka dhigteen xaaraanta inay cunaan.
Wabaa.
Gabdha maskiimiin oo dulman inay live soo saaraan ee lacag ku aruursadaan.
Isagoo caayay, dhegeysta.
Ah, waa arkahay kii afka urahayna ma hadda waxaa weye maxkamad hadda noo bilaabatay, kaas dhaadhaan waay. Horto wax aan kala hadlay.
Daahir Calasoowna ma noola.
Marka Soomaalida idinka wallahi I don't know marka.
Anaa ku xiga. Waa doqon.
Badanna waa arkaa wallahi, hal cid keliya waay, cid keliya waay, shaanshiyada waay.
Shaanshiyada waa sharmuutooyin buu leeyahay.
Ma ahan waxaan isku dhaqa ma dihdin. Wax aan weligii hooyadiin iyo aabihiin iyo awoowayaashiin soo sameynin maanta hanugu bilaabanaa.
Weligiin dhilooyin baa haydeen.
Wallahi ciila e buuxo, laakiin maxaa sameynay? There is nothing you can do, because qofkaaga haddaadan ceshin karin, dadka kale afkana ku taagta ma ahan.
Maxay igu taagaysaa aniga?
Jabkaa noo soo qaada, that's it. Wallahi, fuck this shit, bro.
Rag baa keen.
Waa aniga meeshu igu caayaya, aawo meel buu igu
Soomaaliya idinka ma isqabsatiin, diin manay qabato, dhaqanna ma jiro horta. Ah, Maama Malyuun.
Waa kana.
Adi adoo madaxaaga bataatu ekataa waa aragna wallahi.
Siilkayga laakiin ma arag.
Adigoo live.
Isagoo coodcood leh iyo asagoo bisqin leh iyo asagoo daaman leh intaba dalkaa keenteen. Ma anaa gardaran mise idinkaa gardaran? Aniga naagu habay caay. Walaahi bilaahi tallaahi, Maamulyo waxaa laga dhigtay taqaanaa waddaha laqmareena yaa ha madaxeeda bocorkaa buu yiri. Gabadhiina hoosteeda akhasta ah ma aragteen? Shaanshiyay awalba waxbaa idiin qarsanaaye, ma waxaa idinka daantay saambuuso ayadoo shiilaysaa gabadha bahalka saambuuso uga daantay? Gabadha ma ka gubatay bahalka? Waxaani gabadh bahalkeed ma ahane, waxaan maxaa ku dhacay? Maxaa soo beautiful saacadda artaan TikTok iga xirtaan? Allaa waridkiin ku yaala bahalka guguban. Hey, saacaddaa mala TikTok inay iga xiraan. Milyuuni awalba geesiyad bad hay ah. Salkiin waa hoog baan ku iri. Naag kastoo nin isku lista ceebteedaa imaanaysa. Imisaa idila taliyey ruuxa gaalaa badweyne isagoon dabaal baranay. Anigoon badweyn aqoon baan, anoo dabaasha aqoon baan badweyn kusoo dhexdhaca. Markaasaan haftay, saan haftay, saan u dabaalanayay oo dabaasha u baranayay. Maanta mool badda haddaan tago, moolka ugu dambeeyaan tagaa. Non inaan af ka dhahayo dabaal baan aqaanaa, action baan dabaasha u aqaanaa. Ma fahanteen? Badweyn haddaad tartan igula gelaysaan, soo baxa, badweyn baa isla aadaynaa. Yo, so waxaa idin sheegayaa, wiil yar oo Maraykan ku dhashay bay damceen Dhulbahante, thank you, inay igula tartamaan oo dhahaan wiilkeedii Maamaliyan, wiilkeedii Maamaliyan, wiilkeeda Dhulbahantaa sixray, yaraantiina ku sixray. Markuu kaarkooda caafimaad, kaarkiisa caafimaadka ay xoqdeenna, ya Dhulbahante ya baa sixiray naagihii iyo nimankii homeka erada newska uu kasoo daynayay. Naagahaas iyo nimankaasaa sixiray firqooyinkaas. Silkoodan sugayaa dee, soo qarxinayaa kolley, sugayaa. Minnesota la dhahaa meesha ku dhalan gaaray, waa ku dhalan gaaraan ku yidhi. Markaas waxay damceen inay iiga dhigaan nabar inaan cararo. No, wiilkayga khambaxa caba khamrada, kuwa aan sixranaynba waa cabaan. Madax iyo calooloo cukada oo khaniis oo dabada laga fuulo baa wuxuu leeyahay wiilkeeda maxaa u damisay. Markii boolisku meesha soo istaagay, wiil yaroo wiil la ciyaaraya, wiilka Maryam baa la dilhaya, wiilka Maamalyuun. Of course haddii la dilo iyo haddii wax dilaba waa nin inaan la dili karin oo boolisku meesha maraayana waad arkaysa. Laakiin dayuus dayuus dhalay oo Dhulbahantaa baa taha. Dhulbahantana waa injir, naagtooda lama aamino oo ninkooda lama aamino. Dad balwad wadale weeye oo wada waalan oo wada abasaxa. Maxaa marka isku daydeen wiilka Maamaliin, midka xunka hayo, tarmuuska hayo, afka sagoba hayo, firiqadii xambaarsan. Firiqadaasna waxaan sugayaa yaa ayadoo faraheeda la keenaan sugaya. Aawa baastarkii baastarku dhalayo Laha ogaadeen baana ogaadeenkuna dheheen baa layidhi, annaga nama ahan. Dhilla namay dhashay, nimay dhila dhashay, nimay dhila dhashay, nimay dhila dhashay. Nin hooyada dhila tahay baa wiil naag wiilkeeda wax ka sheegaya.
Maxaa ku dhacday maamulin? Waxay tiri buumaha gashan lahaa.
Maa janno galo. Ninka ma aragtay ninka wax waa u sheegi karaa Naagta fiiri, naagta waa dhegeysanaysaa, wax waa u sheegi karaa, laakiin naagta cid dhegeysanaysa male.
Islaanteeda buumaheeda madaxaan gashan lahaa, maxaa ku dhacday?
Wax in ay u sheegta ninkaas ma ka yeelaayo. Waaba xanaaqa haddaa dhahdo waa soo ureysaa, nakeen musqusha kuusoo quweeye.
Wallaahi bilaahi Talaa uu ka yeelaa markii dahabka markii u diido ee dheemanka u diido ay tiraahdo haddaa saas yeelayn wallaahi inaad kub iga siinayn aniga waa lobana ay tiraahdo dumar saasaa jira Wuu samaynayaa.
Wakaasa. Wakaasa. Maanta maxaan lahaa?
Wallaahi bilaahi iga siinaya
Odayaasha sariirta boorso ku guro, gaariga dabadiisa ku dhago ama dariska u dhiibo.
Hore soo qabayso.
Exactly. Meel seexda ha waayo.
Waxaa soo Soo tinta soo xir wallaahi haddii kale inaad kub iga siinayn.
Maya, musqushaaba la geeyaa, loo soo qubeeyo.
Itus bay leedahay saa u soo qabayso, hadii kale wallahi inay dhidhiminayn bay leedahay. Waraa manaa jeermis ugu abuuraysaa maba haw dhan bay haysa ee carar bay leedahay cimrigaa hor soo qabayso.
Waa kaas.
Saas marka wuu ka dhaqaaqi, laakiin hadda adigoo wixii nacahay dhisanahay haddaad madaxa intaasaa sii jeesatid oo aad tiraahd de waana ka adeegana waana ka tahay waxa lablaboonaya waxa cudurka adiga waaye, laakiin hamigaaga
Naagaha inay saas dhahaan. Uurkana waa lagaaga tagaa iyo wixii wasaq ahaa.
Hamigaagana ma dhamaystirno, si fiican uma hami bixin oo hamigaaga weli waaye. Marka ha lays dhaqo, ha lays dhaqo, ha lays dhaqo. Six baa la marayaa.
Gabdhahana mid kale ku darsanaa.
Baadiye lama joogo, Ha lays dhaqo.
Baking sodiumka waa taqaanaa moo maamulyuun? Baking sodiumka wax yar karawaanaha ku shubta, wax yaroo biyo qandac ah ku fariista, bakteeriyada hoos waa dilaysaa, canjarada meelaha hoose ilaa hoos madoobaadkana waa ka dhacdaynaysaa, hoos ma madoobaanayso, kaliinay ahaanaysaa. Qaadada afkeeda hore baking sodiumka tifaa ku siinaysaa, wax yaroo biyo qandaca waa ku fariisanaysaa. Noloshaada infection kuguma dhacayo intaa nooshahay. Labadaada canjar iyo bahalkaagana ma madoobaanayo. Baking sodiumka guryihiina yee ka bixin. Baking sodium mar walba qeybtan hoose waa lagu dhaqaa. Infection iyo adigana noloshaada infection dhakhtar uma aadaysid inta adduunka nooshahay.
Meeqaa gabar meeqaa gabar ugu sheegtay?
Yaa.
Meeqaa gabar u sheegtay oo tiri waa baking soodada isku dhaqa oo isku yareeya?
Ha iska bad hana iska badanina, hana iska badinina.
Cusbada xataa Waa la yareeyaa, haa, wax kasta waa la yareeyaa.
Hana is maya, in la iska badimaa wax yar qaadada afkeeda biyo qandacaa lagu shuba, waa fariisanaysaa. Bahalka wixii wasaq ahayna waa soo tufaa, asaga dhan waa duubmaa, waa xarees maayaan ku dhahay. Canjaradana ma madoobaanayaan.
Beeri abaay, qofku wuxuuna aqoon in laga jaahil bixiyo ceeb maahan. Gaalada dumarka gaaladooda micnaha dumarka anaga maxay dheer yihiin ama ragga micnaha waxooda ma shiiraan miyaa? Ninku waa se iska qurqurinahaye micnaha annaga laakiin kuwa annaga lama qurqurin karo, meesha lama geli kare, see waxay yihiin micnaha xakaas.
Nimanku dee gaaladu daawooyin bay isticmaalaan, daawooyin baa lagu dhaqaa bahalkan iskama qurquriyo.
Waxay yihiin lagu dhaqaa.
Baalo lagu dhaqo, baalo gudaha xataa looga buufiyaa jiro, waxa gudaha ku jira dhan banaanka usoo saaraya.
Wakaasa wakaasa.
Meel nadiifaa la aadaa, meeshaan afka la iskala galayo bulaacadda ah, cudurrada ay ka wada afka ka wada urahayo, hargabyada ugu dhacayaan.
Wallaahi
Waa waxaad iska daaya bohoshaan aad galaysaan haddaan bakteeriyada ilaa gudaha laga soo dhaqinin, nimankana aan laga dhaqinin, nimankana qurunkooda iyo baktigooda haddaysan iska dhaqinin, hoostooda ha aadinina. Naag iyo ninba waa leeyihiin bakteeriya.
Maya naagihiina Haddayna aqoonin hataa shaambooyinka hoos lagu dhaqo u keena. Baking sodiumkaasna guryaha usoo dhiga. Hataa shaambo looma baahna, baking sodiumkaas hadday ku dhaqdaan yaa.
Waa yaab micnaha kuwa annaga Dumarka anaga markay saas oo naagta saa u kala qabato oo bish huh bay kugu soo dhihi waxaa nimankaana waa iska qurqurinaya marka.
Adigana Raggana markay saa u kala qabtaan huh baa kasoo uraysa. Ninaan dhaqin iyo naagaan dhaqin isuma tagaan. Dadka waxaas aada waa dad professional.
Ragga Ruuxay ugu soo urweys, ayagaa ur badane, ayagaa ur badane, waaba soo uraya
Boqolkiiba boqol.
Mar
ayaga.
Ragga waa xaar.
20 beri ama bil buu wuxuu qabaa hal buuma uu qabaa, buuma uu qabaa, buuma oo ku madoob.
War kastuumada Ilaahay ka baqa, kastuumada maalin walba iska siiba.
Waxaa iska nadaafadu.
Maanta kastuumadaa gashatay berihaa gashanina.
Every day.
Infectionka dhibaatada waxaa idin keenaya urka waa kastuumooyinka. Kastuumada maanta hadaa gashid iska siiba, ilma adeerayaalo. Kastuumadana biyo kulul iskaaga dhaqa eena iska feereeya, bakteeriyada ha idinka dhimatee.
Ka dhimatee.
Ha waxa dhibaatada keenaya waa kastuumaha laba mar saddex mar.
Pure kastuuma ay leedahay madaxa waa gashan lahaa suma Wallaahi waa dhaartay yaa
Walaalo, madaxa daarabta inaad gashatid naagta baking sodia uu soo gad, guriga usoo dhig.
Wareedha hadda waad ka soo dartay jacaylow.
Usoo dhiga gabdhaha baking soda usoo gada.
Wallaahi wallaahi bilaahi tala waa dhaartay maamuliyun kastuma ay leedahay madaxa waa gashan lahaa ilaahay rasuulka inaan
Hadda waa igu dheerdheeraatay, ma iga joojisi.
Haye, haye.
Ma iga joojisi.
Allah, Mamalyuun, Mamalyuun, dalaqa dhilaawir.
Dalaq dam.
Dalaq dam aa ka dhaca, dalaq dam. Allah, maanta meesha nala gashay maanta dalaq dam aa ka dhaca.
Madaxayga dalaq, maamulin madaxayga gabadhaas waan siinaynaa. Soo dhawow.
Wixii kaa soo saari lahaa la yaabanaya dalaq dam.
Isabella, Isabella, soo dhawow.
Soo dhowo, soo dhowo eedid.
Isabella, soo dhawow. Isabella ma caroota? Wallaahi waa qoslo. Milyuun madax dalaq baa ka dhacday, dalaq dam.
Waa joogtaa, waa joogtaa, wallahi mashquul tahay. Dalaq dam Mamalyuune.
Mashquula ahay, wax yar taleefon baa qolo ku hadlaysa ii yaris.
Hay hay.
Haye, haye, haye.
Waxaa la yidhi waxaa guursadaa la nin oo Kenyaati ah, ma maqasheen?
Haye.
Walle.
Yaal ku sugan.
Aa, ayadoo qol looga sheekeynaya maqlahaye deeqdam.
Dalaq dam baday u guursato, waxbay ka heshay.
Qolkii Daahir Diin ayadoo laleeyahay nin Kenyaatiyaa guursaday ay leedahay deeqdam ninkaa ma ahan, ayada la soo saaraba.
Gabadhii Xamar joogta waagi dhiigga dalaq dam keentay. Haa, ha guursada ninkan yaati hadday ku qaboobayso.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajic. Gabdhaha aniga walaalay macaanta Kenyaati iyo Jaqoro, Allahu akbar, Allah aakhira maxaa warji.
Qora ma wada ahan Kenyaati.
Alla jaqorooyinka oo isii jooga aan arkay.
Fiiri, jareertaanadana way ka cararahayaan oo hadda markuu nin ma jareer baa aniga gursay ay leeyihiin, markay xagga tagaana waxay guursanayaan nin oo bahalkii ah oo jaqoro ah oo fuurka intaas leeyahay.
Jareerteenu waa gaajo, laakiin Kenya gaajo iyo lacag bay isugu jiraan. Hadday mid gaajaa guursanayso, midkooda ha guursato, haddaysan mid lacag la guursan.
Alla Malyuune shirkooda shiirkoodana walaalay.
Wallaahi Kenyaatigu ma shiiraan.
Alla walaale waa uraan. Alla walaale waa uraan.
Kenyaatiga. Maya, Kenyaatigaan kuu sheegayaa horta.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi. Malyuuna, maxaa ku dhacay? Nin jareer oo dhan waa
Alla Malyuune, kuwooda wasiirada iyo xilalka iyo madaxda ugu sarreysa, alla inaadeer waa uraan.
Iyo dadka Maya, maya. Maya. Aan suusu u dhegay suusu, dadka lama ceebeeyo. Kenyaatigaan kuu sheegaya, guryaha hadda ma ka shaqeeya, iska da annaga shaqaalaha inoo jooga. Kenyaatiga horta shurufku waa qabiilooyin. Suusu muudka iiga shurufka horta urka badan leh Kenyaatiga oo dhan ma wada lahan, qabiilooyin bay u leeyihiin ayaga ruuxooda daartaan wareysta. Qabiilooyin waxaa jira si kasta hadday u qubaystaan madaxu ku dilaacayo, waa warayaa jira, laakiin hadday deodorant marsadaan iyo laakiin ma shurufkan ay leeyihiin mise nadaafadda shurufkan ay leeyihiin? Waxaan aaminsanahay hadday deodorantooyin marsadaan oo ay kilkilaha iska nadiifiyaan, ay wax marsadaan odooraha bedela, inay ka hortegi karaan. Laakiin Kenyaati iyo Soomaali hadday noqoto, Kenyaatigu ma nadaafad xuma, Kenyaatigu aad bay u nadaafad badan yihiin, laakiin kilkilaha dhibaata ka dhacda. Kilkilihiina kuwa reer magaalka ah oo kilkilaha deodorantayaasha marsada, I believe inaysan, laakiin waxaaba jiraa lagu leeyahay kuwa hadday si kasta deodorant u marsadaan. Inkastoo anigu arkay naag hotel waa anseexan jiray ka shaqayn jirtay baa waxaan ku iri liin dhanaan, waxaan ku iri liin dhanaan soo gado, dhala yar ku miiro biyaheeda, yar oo saliidoo beenbeena ku dar, markaas wixii shaqada soo aadaysid kilkisha iska dhaq, danna ku xoq, saa u mari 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 mari. Wallaahi waagii dambe markay imaanayso waxba igama uri jirinin, waa kilkilahooda waxa uraa. Laakiin xagga nadaafadda hadday noqoto, Itoobiyaanka ka nadaafad xun. Itoobiyaanka cadayaan.
Kilkilaha waa waxa ka hadlayna Shiirka meesha ka hadlaya meeshaas waay.
Itoobiyaanka waa ka daran yihiin, waa runteed.
Alla Itoobiyaanka waaba soo uraan, balaa injir badan kuwaas nadaafad male kuwaasi.
Aad u soo uraan, wallahi Malyuun waa
Itoobiyaanku wejiga iyo gacmaha iyo lugahay dhaqdaan. Xataa cadayga Kenyaatiga waa cadaydaan, ilkahoodu waa dhalo, afkoodu waa nadiif markaad aragto meelaha.
Uf, uf, kuwaas ma nadiif ma aha. Kenyaati waa cadiyeystaa.
Way cadaydaan, way qubaystaan, korkoodu waa dhalaalayaa, iyagoo madmadoobay waa u urqayaan.
Subax kastuu cadiyeystaa. Maya, ani shiirkaasaan ku dhac marka kusoo agmaro shiir.
Itoobiyaanku Haa, way leeyihiin, shiir bay leeyihiin, waa runta.
Haa.
Shiir waa waayaa bay leeyihiin.
Maya, liin dhanaantaas lee bar, liin dhanaantaas lee barbal, adiga liin dhanaanta la u sheeg.
Waana qabiilooyin bay Aniga horta gabar baa ii shaqaysa kowdha, gurigayga iiga shaqaysa ilaa iyo maalinta ii
Maya, taas waa tababartay gabadhaadiya noqotee.
Maya, wallaahi taa 3 sane hadda ii joogtaa kowdha.
Waa adiga, waa adigoo shaqaalaha gabadh waa adigoo shaqaalaha.
Kuwa ka horeeyana waa ii joogi jireen. Aniga deodorant baaban usoo gadaayo siiya, waxaan dhahaa kilkilihiina geedaha marsada. Midaan ii joogto ayadaaba OCD qabto, nadaafadii ka badatay runtii korkeeda. Naagtaana reer maanta oo dhan u shaqaynaysa mama dhahaysid, caruur badan bayna dhasha, korkeedu saas u warqayaa.
Jirkeedu waa warqayaa ee cambuurada gaagaaban soo xirato way guriga ka shaqaynaysa.
Muwaanta adi gabar adi kuu shaqeyso waa adigoo kale. Muwaanta adi saa leedahay naayaa saan yeel muwaan adigoo kale waaye, nadaafadaada kale yeelanaysaa.
Ayadaa wallaahi u baxday gabadhaasu, been Ilaaha caayay. Anigu deodorantayaal un baan siin jiray. Anigu geedahan way fiican yihiin, marso, wayna marsataa. Shurufna weligeed iigama uri jirin. Waaba nibcahayba gabar midbaa waa la ii keenay, naqaskaa baan isku dhejiyay. Anigu maanta dhaho baa waxaan dhahaa, hoo lacagtaada qaado, iska tag, adaalanahay, meel baan aadayahay, waa iska cayriyaa. Maba u adkeysan karba kuwa waabaayada ah. Ilaahayna imaba tustusay. Hal mid baan ku arkay balaayo waaba ayaa tiina waa cayriya, laakiin kuwa kale wallaahi kuma arag. Laakiin waa Ilaahay baa ilaahe. Hadda midda hoteelkan xataa hagaajisa ma qurmuuna, nadiif weeye. Sankaaban taagaaba anigu markaan ku iisoo dhawaadaan, markiiba sankayga waa istaagaya, balaayo uriya. Marka laakiin
Aniga shiirka waaba necbanahay. Shiir haddaa uriyo neefaan qabaayo, naqaskaaba igu dhegaayo. Shiirkaas naqaskuuba igu dhajiyaaba, Ilaahay amarkiis. Dadka qaar caadiyay la tahay laakiin wallaahi kuwa qaarkood maaragta hoteelada ma uraan. Etoobiya muxuu ahaaye, Kenyaati wallaahi ma uraan qaarkood, laakiin kuwa bismillaahi raxmaan raxiim beerku xanuujinaa jiro.
Shuruf bay leeyihiin. Ilaahay horta u jecela Kenyaatiga markaad ag maraysa shuruf waalan bay leeyihiin.
War Soomaalida waa shiirtaa, war Soomaalida waa shiirtaa.
Jireerta dhan waa jireerta dhan waa saas, ayaga dhan baa saas ah. Kuwa annaga soma arag, kuwa annaga soma arag.
Alla jana galo, Soomaalida caadiga oo Soomaaliya joogto waa shiiraan.
Jahaada waa
Naftirkooda waa shiiraan.
Weligaa adoo ag marahaya mikilkisha kor
Liin dhanaan marsada Soomaaliya shiiraa dadka ku disheen.
saas Saas midda kale
Allah, Soomaalida balaayo shiir badan.
Soomaalidu hal baysan aqoonin. Aan idin sheegay, Soomaalidu badda ma yaqaanaan. Badda Kenyaatiga maaragta, adoontu markay badda tagaan maaragta, badda xataa nimanku maaragta intay kastuumaha ciidda qaataan oo hoos dhulka fariistaan oy biyaha kasoo baxaan oo banaanka usoo baxaan oo ciidda qaataan maaragta, bay candhada iyo isaga dhaqaya. Arkaysa iyagoo meesha fadhiyo oo surweelka gacanta hoos ka gelinayo oo lugaha ku dhaqahayo oo dabada isaga dhaqahayo. Oo ciidda baddu wax ka fiican lama arko, wasakhda dhan bay dhaqdaa. Marka gacmaha ku dhaqanayo, cagaha ku dhaqanayo, naagahooda fiiri. Saasa intay dhahday gacanta candhada gelinaysaa iyo lugaha gelinaysaa iyo meel bay gelinaysaa, iftada dabadeeda dhaqaysaa iyo cajiraday ku dhaqaysaa iyo cagahay ku dhaqdaanoo wejiga way isku dhaqaan Kenyaatigu. Soomaali weligay hal maalin baan arkay oday Soomaali oo
Nabiga alai salam ciidda wax walbaa lagu nadiifiyaa, moogtahay saas, moogta horta ciidda xadiisaa ku soo aroor. Ciidda micnaha wax walbaba ciiddaa lagu dhaqaa, somaa?
Daawo waay, haa, wax walba daawo u tahay.
Ey gacanta ciiddaa lagu dhaqaa.
Soomaalida
ciidda haa.
Dadka haaya hataa Ciidda u fiican.
isticmaala.
Ciidda khatar waaye, ciidda fiicanta, maasha Allah.
Laakiin dhib ka jiro, malyuune, ciidda sadaa gacanta la geshid, Soomaalidan kaamirada la wareegaya waa kaamirada kugu soo qabanaya.
Waxba kaamira kuma soo wareegi karaan.
Teleefoonkay la wareegayaan.
No, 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 no. Banaankaad usoo baxaysaa, gacantaadaad qaadanaysaa, hoostaad gashanaysaa, adoo maradaada qabaad isku dhaqaysaa. Maxaa Soomaali kaa galay? Badda kuguma xadgudbi karo.
Maxaa Soomaali kaa gala? Haddeertaanbo ayaanti Maamuliyo hadda ayaanta aa baddaa galaysa oo isxabaalaysa, haye.
Karo.
Ciidda isku xabaalaysa.
Ayaata isxabaalis walaa beentaa maaha.
Mar walba badda aan tago waa iscabaalaa, waa dabaashaa, waa isku dhaqaa, waa isku xoqaa. Kaaftarayda duufta ana waa ayadoo Soomaali meesha ku xoqaa.
Caafimaad waa ciidda Ciidda.